Waxaan lahaa qur-aankiina dhigtaan dee wixii dhalinyara imanka dee fahmayey anigii wada laaleeg. Waxaan haa iyo Sheekh Cumar Diriri.
Sheekh.
Sheekh dadka qur-aanka.
Macalin.
Macalin qur-aan.
Haa.
Inaan qur-aanka Ilaahay dee si wanaagsan u bartay qorshaysan aan meel hore ka gaadho.
Ayo wallaahi korka kamana barnay, wax maan ka baranay baalka.
Marka qur-aanka dhammaysid, ma doonaysa inaad dadka sii, maadaama deegaanka iminka joogtaa deegaan miyay tahay, ana dadkii aad sii faafisa?
Ma qur-aan dhigan doonaya.
Inaad qur-aan dhigtid. Waa tahay daawadayaal, hadda halkan ku suganay waa tuulada Salaan oo hoos tagtay islamarkaasina ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dadweyne kala duwan iyo caruur halkan aanu kula kulannay ayaa waxay nagala qayb qaateen barnaamijka qur-aanka iyo dadweynaha oo maanta deegaan miya aan idinka soo tabinayno. Walaa ugu horreyn kugu soo dhaweynayaa, fursad ma hesho inaad baratay qur-aan kariimka?
Haa.
Halkaad ka gaadhay?
Qur-aanka weli anugu maan hore dhigan, mar baan wax yar dhigtay, manay badnayn.
Halkaad markaad aad dhigatay halka gaadhay?
Marka anugu waxaan higaada un baan gaadhay.
Higaadaad gaadhay?
Haa.
Qur-aanka maanta hal xaraf ma ka garanaysa?
Iminka wallaahi beri hore heedoo iminka wax badan ka garan maa.
Faatixada ma garanaysa?
Faatixada haa.
Maasha Allah. Maxaad imika diyaar ma u tahay markaa inaad baratid?
Haa walaal, dii iminka barashada waan doonaya inaan barto, diyaar oona.
Markaad qur-aanka baratid maxaa ku qorshaysan inaad noqotid?
Inaan qur-aanka Ilaahay dee si wanaagsan u bartay qorshaysan aan meel hore ka gaadho.
Maasha Allah. Marka qur-aanka dhammaysid, ma doonaysa inaad dadka sii, maadaama deegaanka iminka joogtaa deegaan miyay tahay, ana dadkii aad sii faafisa, sii bartid?
Haa, waan doonaya inaan sii faafiyo, sii baro. Matalan meesheedii aanay abaa dee mii tahay inaan wax sii baro waan haddii Ilaahay dhaa nafta Ilaahay u simo waan doonaya inaan gaadhsiiyo.
Qur-aanku qiim maadaama kaalin weyn muslimiintu ugu jiro, qiimo weyn ugu jiro, dareen intee leeg bay ku gelaysaa maadaama iminka qur-aankii barasho badan aad ka baran?
Dareenka wallaahi waa si dareen roonay gelaya oo wanaagsan ya oo qur-aanka aan dadka sii faafiyo, dee qur-aanka Ilaahay kariimka inaan dadka kusii faafiyo aan waxuusito.
Dhalinyarada kula mida deegaankan ku nool aan fursad u helin amba balwad amba waxyaabo kale kaga jeestay, baaqaa u diraysa maxay yahay maanta?
Waxaan u dirayaa inay qur-aanka Ilaahay baartaan, ay ka faa'iidaystaan fursadda.
Magacaa marka hore?
Cabdisamad.
Cabdisamad, fursad ma heshay inaad baratay qur-aan kariimka?
Haa.
Halkee ka gaadhay?
Dee waxaan inaan dhigtaan marka doonaa meel wada dhammayno.
Markii hore halkee ka gaadhay?
Markii hore waxaan ka gaadhay Jistabaarig baan ka gaadhay.
Jistabaarig.
Haa.
Maasha Allah. Maanta xifdi ma ku haysaa mise korka ka baratay?
Maayo wallaahi korka kamana barnay, wax maan ka baranay baalka kitaabka.
Kitaabka. Maanta malcamada laidin furay.
Haa.
Maanta doonaysa inaad baratid?
Haa.
Halkaad markaa doonaysa inaad ka gaadhay insha Allah?
Dee inaan wada dhameeyo baan doonaya insha Allah.
Maasha Allah, inaad wada dhamaysid. Marka dhamaysid maxaa ku qorshaysan inaad maxaad noqoto doonaysa?
Macallin.
Macallin noocee? Macallin luuqadaha dhiga mise macallin qur-aan dhiga?
Ma qur-aan dhigan doonaya.
Inaad qur-aan dhigtid. Oo halkan aad ka noqotid macallin?
Haa.
Dadkana diinta aad bartid. Ma dhalinyarada baaqaa u diraysa maxay tahay ee ku saabsan qur-aanka inay bartaan oo fariin haddaad halkan ugu gudbin lahayd maxaa odhan lahayd?
Waxaan lahaa qur-aankiina dhigtaan dee wixii dhalinyara imanka dee fahmayey anigii wada laaleeg.
Haa.
Waxaan uga mahad celinaynaa inay dee wada dhigtaan.
Meel kasta baa joogtaan?
Meel kastay joogaanba.
Haa, maxaad leedahay markaa?
Waxaan leenahay dee waxaan leenahay wada dhigtaa dee.
Qur-aanka markaa qiiminta
Tina waa qur-aanka Ilaahay. Haa, iyo Sheekh Cumar Diririyo.
Magacaa walaal?
Khaalid.
Khaalid, qur-aan ma baratay?
May.
Fursad ma helin inaad baratid? Waad heshay?
Haa.
Iminkaa doonaysa inaad bilowdid?
Haa.
Malcamada doonaysa inaad ka dhigatid?
Haa.
Qur-aanka markaad doontid inaad dhamaysa doonaysa, halkee doonaysa inaad ka gaadhid?
8.
30-ka jis ba inaad dhamaysid?
Haa.
Qur-aanka markaad dhamaysid markaad maxaad doonaysa inaad noqotid?
Sheekh.
Sheekh dadka qur-aanka bara.
Haa.
Magacaa?
Sacad.
Sacda, qur-aan ma baratay?
Haa. May.
Iminka doonaysa inaad baratid? Ya.
He.
Iminka doonaysa inaad baratid?
Haa.
Halkan markaad doonaysa inaad ka gaadhid? Inaad dhamaysid?
8.
Inaad dhamaystirtid?
Haa.
Markaad weynaatid maxaad doonaysa inaad noqotid?
Macalin.
Macallin qur-aan.
Haa.
Ugu horreyn magacaa walaal?
Ya.
Magacaa?
Najax.
Najaxo, qur-aan ma baratay?
May.
Maxaad baran weyday?
Ma gelin.
Maxay?
Maxaad u geli weydaad baran weyda qur-aanka?
Halkan baa lagu dhigi jiray, ma xag geligaasaana loo leema dhigin.
Halkaa lagu dhigan jiray marka?
Halka halkan.
Halkee weeyaan meesha? Geedka. Marka adigu ma jecel, maxaad jecleen, maxaad u baran weydaad wala?
Dee waxaan baalan jiray xaggaasaana layo, dee maba aniga layma gelin, waxa laguma gelin.
Iminka markaa ma jecesha qur-aanka? Halkaad markaa doonaysa inaad ka gaadhid markaad baratid qur-aanka?
Meel walba.
Meel walba. Maxaad markaad weynaatid doonaysa markaad qur-aanka inaad dhamaysid noqotid?
Yaan.
Marka qur-aanka dhamaysid maxaad doonaysa inaad noqotid?
Wadaad.
Wadaad. Dadka diinta bara.
Haa.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiiyay anigoo Xamse Dalxaa. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.